Dowladda Masar ayaa ku sheegtay go'aanka dowladda Itoobiya ee buuxinta biyo-xidheenka iyo bilowga howlgelinta biyo-xidheenka ee ka dhalinta tamarta korontadu inuu yahay mid xadgudub ku ah heshiiskii mabaadi'da ee ay kala saxeexdeen sanadkii 2015-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar oo ka hadashay go'aanka dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in tallaabada ay qaaday xukuumadda Addis Ababa inay tahay mid xadgudub ku ah guud ahaan shacabka reer Masar. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda jawaab ka bixisay eedeymahaasi ay u soo jeedisay dowladda Masar, waxayna dowladda Itoobiya sheegtay in biyo-xidheenkeedu uu ku salaysan yahay heshiiska mabaadi'da, islamarkaasina aanay xadgudub u geysan dowladaha jaarka. Waxayna sidoo kale dowladda Itoobiya hoosta ka xariiqday baahida loo qabo in biyo-xidheenka webiga Niil laga dhaliyo tamarta korontada. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa fariin u diray dowladaha Masar iyo Suudaan, isagoo ku wargeliyey in la bilaabayo ka dhalinta tamarta korontada ee biyo-xidheenka webiga Niil ee ay samaysatay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana sheegtay in tamarta korontada ee laga dhaliyo biyo-xidheenkaasi inaanu ku ekaan doonin dowladaha Afrika, balse sidoo kale ay dowladda Itoobiya u gudbin doonto dowladaha reer Yurub. Dowladda Itoobiya ayaa maalinimadkii Axadda ee shalay toole ku dhawaaqday bilowga howlgelinta tamarta korontada lagaga dhalinayo biyo-xidheenka webiga Niil, isagoona Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed xadhigga ka jaray mid ka mid ah mishiinada laga dhalinayo. Ayaa waxaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku wehelinayay xubno ka tirsan xildhibaanada dalkaasi iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa tan iyo sanadkii 2013-kii ka wada xaajoonayay heshiis ku saabsan buuxinta iyo howlgelinta biyo-xidheenka ay samaysanaysay dowladda Itoobiya. Balse wadaxaajoodyadaasi saddex geesoodka ahaa ee ay wada yeesheen dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaan laga gaadhin heshiis midho dhala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.